Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baan salaamaya, aad baan soo dhaweynayaa. Maasha Allah, soo dhawa. Cashirkan cashir codsi weeyaan maanta. Habeen dambe waxaan soo dhigayaa cashir kaloo codsi ah oo laga soo codsada, insha Allah. Ardada comment ii soo bixina, walaal, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Walaal, Telegramka waa idiin soo dhigaa meesha. Qof walba hadduu soo riixo, isagaa soo geli kara, insha Allah. Aniga waqti uma hayo qof walba inaan ku daro, iga raali ahaada, insha Allah. Marka casharka caawaan qaadmi kalo compare with versus compare to. It means iska soo horjeeda labadaana maxay ku kala duwan? Versus, compare means to. So here called compare with versus compare to. That means labadaana macnaha maxay ku kala duwan yihiin, iska soo horjeeda maxay ku duwan yihiin? So sidaad ogtihiin, compare maxay ka timaaday? Intay ka timaaday adjective, comparative and superlative. Okay, so this comparative is compare, waa isku mid. Yeah, compare waxaa laga wadaa isu barbardhig, isu barbardhig. So isbarbardhigka marka with la isticmaala iyo to, sidee baan u isticmaalnaa, insha Allah. First waa noo akhrinayaa, kadibna walaalahay waa noo macnay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Compare with versus compare to, adjective, comparative and superlative. The definition of compare means to find the similarity or differences between two or more people or things. I said the definition of compare means to find the similarity, this is called a similarity, or differences, this is called differences between two or more people or things. What does compare with means? To compare something with something else. What does compare with means? To compare something with something else is to place items side by side and see the differences or similarity between them. So, what does comparative with means? To compare something with something else is to place items side by side and see the differences or similarity between them. Inshallah, continue. I'm a slob compared to my roommate. I'm a slob compared to my roommate. Abdi is the smartest compared to his classmates. Abdi is the smartest compared to his classmates. The rain is nothing compared to what we got yesterday. The rain is nothing compared to what we got yesterday. In order to show likeness, we use compare to. Example, life is compared to a dream. Life is compared to a dream. She likes herself to be compared to Layla. She likes herself to be compared to Layla. Abdi always compared himself to his brother. Abdi always compare himself to his brother. Abdi always compare himself to his brother. To show differences, compare is usually used with, okay? To show differences, compare is Usually used with this word "with". Example: my father never happy with my academic record. He always compared me with my sister, who used to get better grades. My father never happy with my academic record. He always compared me with my sister, who used to get better grades. We use compare with when differences are more important than similarity. We use compare with when differences are more important than similarity. Example, this car doesn't compare with our previous one. This car doesn't compare with our previous one. It is not as good as the previous one. It is not as good as the previous one. We use compared to when similarity are more important than differences. We use compare to when similarity are more important than differences. Example, this car doesn't compare with our previous one. This car doesn't compare with our previous one. It is not as bad as the previous one. It is not as bad. It is not as bad as the previous one. Marka Ilaahay nooma darnaado, waxaanu qaadanaynaa caawa compare with versus kasoo horjeeda compare to. Like, what is the difference? Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Marka sidaad ogtiin, compare waxay ka timaaday comparative. Comparative waa maxay? Isku barbardhig. Remember markaanu qaadanayna adjective, comparative and superlative. So comparative on compare waa isku eray oo waxay ka timaada isku barbardhig. Marka the definition of compare means, the definition macnaha of compare, ereygan compare means isku barbardhiga, means wuxuu micnaheedu yahay to find inaad hesho the similarity isku ekaanshaha or ama differences kala duwanaanshaha between dhexdooda two laba wax or more ama ka badan people dad ahaadaan or things ama waxyaalo ahaadaan. Waxaan ku dhahay the definition of compare macnaheedu wuxuu yahay in aad hesho ama aad aragto waxyaalaha isku compare garaynaysa waxay isaga eg yihiin iyo waxay isaga duwan yihiin, dad ha noqdo ama waxyaala ha noqdo, wixii baad isu barbar dhigaysaa, wax walbay noqon karaa. Marka taa baan ku micnay insha Allah. So what does compare with means? Marka ereygan compare with markuu la socdo macnaheedu muxuu yahay? Marka waxaa to compare something, in laysku barbardhigo wax, with means la jir weeyaan, something else means shay baa loo barbardhigayaa shay kale. Marka is wuxuu yahay bari to place in aad dhigto items means waxyaalaha. Marka item wuxuu noqon wax buu noqon karaa. Item markaan muxuu taagay? Waxyaalaha aad isku barbardhigaysa ayuu taagayn. Marka waxyaalaha isku barbardhigayso side by side, inaad dhinac dhinacaas barbardhigto. Haddaan soo qaado, ka soo qaad kobaan soo iibsaday, kobahan aan cuseebka ah iyo kii hore baan isbarbar dhigaya side by side, waan isbarbar dhigaya, waan isku compare means waxaan fiirinayaa waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay isaga eg yihiin, iyo xataa keebaan jeclahay, kan maan aada u jeclahay, kee ila fiican, keebaa qurxoon, keebaa yar. Waa isku barbar dhigaysaa side by side, labadii wax ayaa is ag dhigaysaa. Markaas ayaad wixii leedahay ayaad kala falanqaynaysaa kiiba markaa fiican. Marka waasa what does compare with means. Marka isbarbardhigka muxuu yahay? Marka walaalahay, what does compare with means? Ereyga compare la jira means macnaheedu wuxuu yahay To compare, si aad ugu barbarto, something, wax, with, oo la jira, something else, mean shay iyo shay kale baad isu compare, isu barbardhigaysaa. Is to place, inaad shayga soo qaadid oo aad labadii shay maarata. Is to place items means shayga in aad place garayso amaad meelayso, side by side, wax inaad laba dhinac aad garab dhigto. Side by side muxuu noqonayaa? Isgarab dhig. So waan isgarab dhigay. Maxaan fiirinay? To see, inaad aragto. Waad isgarbar dhigta, side by side, garab laba waad isbarbar dhigta, soo maa? To see, inaad aragto, the difference, waxay ku kala duwan yihiin, or ama similarity, waxay ay isaga mid yihiin, between them, labadaa wax aad isbarbar dhigtay. Waxaad fiirinaysaa waxay ku isu eg yihiin ama isku kala duwan yihiin. So side with haddii lagu dhaho, wixii baad soo barbar dhigtay, insha Allah, ood fiirinaysaa waxay ku kala. Marka soo barbardhigaan aan aqriyo. I am a slob compared to my roommate. Okay, here compare to, fiirsada, insha Allah. I am a slob compared to my roommate. I am a slob compared to my roommate. So waxaan ku leeyahay, anigu waxaanahay qof lazy ah haddii laga soo qaado qofka guriga la degan. Qofka guriga la degan haddii laga soo qaado, anigu waxaanahay qof lazy ah. That means ma jeclina waxna nadiifiyo, ma jecli. Qofka guriga qolka la deganna, roommate waa qofka guriga kula degan, qolka kula degan, qolkuu kula degan yahay, not guriga dhan maaha. Qolka aad la jiiftaan ayuu kula degan. Roommate, room means qol weeyaan. Qofka qolka kula degan, that means qolalka qaarkood laba sariiraa taalo, qofkana mid buu rent garay, uu ijaaranayaa, qofna qolku ijaar. Sababtaa ardada jaamacadaha, iskoolka ma awoodaan in ay hal qol qofkii ay iska baxsho. So waxay yeelaan halkii qol laba sariir baa la dhigayaa, qolkaana qof baa ijaaranaya, macnaha sariirtaasna qof baa ijaaranaya, sariirtana qof baa ijaar. Wadamaba meelo badan way ka dhaca sariir la ijaaranaya markasino. Marka waa saas. Marka waxa weeye I am, anigu waxaana slob. That means qof lazy ah, qof inuu wax suubiyo aan jeclayn, qof inuu wax nadiifiyo ahayn. Compare haddii loo barbar, compare to, yaa loo barbar dhigayaa? To my roommate, qofka qolkii la degan. Marka saas weeyaan. Compare to waxaa laisu barbar dhigayaa qofka qolkii la degan iyo aniga. Marka waxaan ku leeyahay, anigu waxaan ahay qof lazy ah haddii loo barbardhigo qofka qolkii la degan. Ma garata? Insha Allah, compare to taas waa loo isticmaali karaa. Another one, Cabdi is the smartest. Smartest, annagu maarata meeshan waxaan dhahnay smartest, laakiin smartest, that's supposed to be smartest, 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 okay, compared to his classmates. So Cabdi is, wuxuu yahay, the smartest means midka ugu waxbarasho ahaan laga xisaabinay uu yahay midka ugu fiican inuu yahay oo waxbarashada ugu tiro badan, to his, markii loo barbar dhigo, to compare to, markii loo barbar dhigo, to his classmate means ardada iskoolka classkiisa la dhigata. Cabdi haddii loo barbar, Cabdi ayaa wuxuu yahay midka ugu aqoontiisu ay badan tahay, midka ugu aqoon badan ayay tahay. Mujeeda the smartest waa maxay? Waa waxa weeyaan superlative adjective, superlative adjective weeyaan. Marka halkan Cabdi is, Cabdi wuxuu yahay, the smartest, wuxuu yahay midka ugu aqoon badan, ugu cilmi badan, compare to, haddii loo barbar dhigay, to his classmate, ardadii oo classka la dhiganaysay. The rain is nothing compared to what we got yesterday. The rain, roobka, is nothing to, waxba ma aha, compared to, haddii loo barbar dhigo, what we got yesterday means roobkan shalay da'ay kan hadda da'ay wax loo dhiga maadaama wixii kii shalay da'ay ayaa aada u tiro badnaa. The rain is nothing compare means the rain, roobka hadda, nothing, roobkan ka hadlayo, is nothing, waxba ma aha haddii loo barbar dhigo kii shalay da'ay. Daamin kii shalay da'ay ayaa aada u tiro badnaa. Compare to, ma jirta? Compare to ya waxaan barbardhigaya wax hadda ah iyo wax, macnaha wax. The rain is, that means wuxuu eg roobka hadda da'ay ya iyo kii shala ahaa, ma garteen? Marka waxaa fiirisaa wax oo markaas laba wax la isbarbardhigayn, inay keliya wax xoogaa inay xoogaa kala fog yihiin aada u malayso oo wax la tilmaamay. To something, waxbaad tilmaamaysaa. To maxay noqonaysaa? Inaad wax tilmaamaysid, ma aragti ayaa tilmaamaysa, insha Allah.
Marka in order to, si aan lagu tuso, likeness, wax oo isu ekaansho ah, we use compare to. Waxaan isticmaalnaa compare to ayaan isticmaalnaa. Likeness means wax oo isku midka marka aynu barbar dhigayno. Okay, kasoo qaad example: Life is compared to a dream. Nolosha waxaa loo barbardhigaa inay tahay riyo. Riyo nolosha waxaa loo barbardhigaa inay riyo tahay. Saasoo ma aha? Waad dhalatay, waxaad arkaysaa adigoo dhimanaysaa. Waxa way wax iska sahalkaaga kaa baxaya, sahalkaaga tegay. Saasoo life is like a dream. Nolosha waa maxay? Waa riyo oo kale, ma garata? Waa dream. Waxaa kaloo ku dhihi karnaa, maxaan dhahnaa? Dhulka is Mother Earth. Dhulka waa maxay? Dhulka waa hooyo. Dhulka waxaan ku tilmaanaa inuu hooyo yahay, ma fahmno? Macnaha the earth is called Mother Earth. Maxaa waay Mother Earth? Waxaa le dhulka waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay hooyo. Saasoo kale waxbaad ku tilmaami kartaa. Infact isku mid weeyaan. Haddaad tidhaahdo dhulka iyo Mother Earth waa isku micnihii weeyaan, waa wax isku eg weeyaan, soo ma? Marka she likes herself, waxay jeceshahay, herself, nafsadeeda, to be, inay ahaato, compare to, ma fahantay, in ay isu barbar dhigto Layla. Waxay jeceshahay iyada inay Layla isu barbar. Maxay isu barbar dhigaysaa? Means iyadaa ka fiican. Anigu qof iga fiican ma isu barbar dhigayaa? Waa maya. Laakiin qofka markaan ka fiicanahay waa isu barbar dhigaya. Marka iyadu waxay jeceshahay inay isu barbar dhigto Layla, Layla iyada ay isu barbardhigto. Waxay sababta way ka iyadaa fiican, sooma? She likes, waxay jeceshahay, herself, nafteeda, to be compare, inay u barbar dhigto ama ay ku xisaabiso, to Layla. Waxay ogtahay inay Laylo ama waxba ha ka waxbarasho badnaato ama ha ka lacag badnaato ama ha ka qurux badnaato, waxay jeceshahay in ay iyada nafteeda ku compare garayso Layla. Waxay taas ku sheegaysaa inay iyada she-daas qofka la dhahayo ay ka fiican tahay Layla. Inta Cabdi always compare himself to his brother. Cabdi mar walba wuxuu isaga isku compare garay ama isku cabiraa walaalkiis. Waayo isagu cabirayaa? Cabdigaa asagaa ka fiican. Wuxuu ogyahay inuu walaalkiis ka fiican yahay, markaas ayuu isu barbar dhigayaa. Adigu qof adiga kaa fiican isu barbar dhigaysaa? No, qofka kaa liita unbaad isu barbar dhigaysaa, ma garatay? Marka insha Allah halkan waxaad aragtay compare-ta halkaas, compare himself to. Marka labadan compare to is ag joogaan, laakiin inta halkaas uu galay. Insha Allah aynu ka soconno. Marka to show differences, si lagu tuso differences, waxyaalaha kala duwanaanshaha, compare, ereyga compare, isku barbardhiga, is, wuxuu yahay, usually used, waxaa loo isticmaala, with, inuu ku tusaale waxyaalaha kala duwanaa lagu yidhi. Ereyga compare is waxaad loo isticmaalaa with. That means waxaad haddaad inaad kala duwanaansho tusiso, ereyga waxaad ku cabirtaa compare with aliyo, compare with aliyo markaste. So example aan aragno. My father, aabahay, never happy, marnaba ma, never happy with, marnaba kuma faraxsana, my academic record. That means academic means iskoolkaaga, waxbarashadaada recordka lagu soo siiyo. That means marka imtixaanka lagaa qaado waxbaa lagu soo qoraya. That's what it calls academic record. Record, maaragtay? Recordkiis, that means wixii maclimadda usoo qortay oo loo soo qoray A B. Marka waxa waaye isaga buunda fiican ma helayo. So markii aabihiis mu ku faraxsanaa? Kuma faraxsan, soo maha? Marka wuxuu dhahay my father, aabahay, never happy with, marnaba kuma faraxsan. Muxuuna ku faraxsan? My academic, macnaha buundooyinka aan helo kuma faraxsan. He always, mar walba, compared me, wuxuu igu cabiraa, with my sister, walaashay ayuu mar walba igu cabiraa. My sister who, taasoo, used To get better grade. That means walaashay igu cabira taasoo ay iyadu tahay mid ay waxbarashada gradekeeda ama dhibcaha ama buundada ay hesho mid aada u fiicana. Marka halkan waxaa lagu yidhi aabbahay never happy with my record, means aabbahay marna kuma faraxsana, macnaha waxbarashada waxa aan keeno kuma faraxsana. He always compare me, mar walba wuxuu igu barbar dhigaa, with my sister, walaashay, who used to get better grades, walaashay oo ah mid mar walba waxbarashada grade waxay ka keento numberka ama dhibcooyinka ay keento uu yahay mid aad u fiican. Better means iga fiican, iga fiican. Mar waxaa le adiga wax ma bartid, waxa waaye waa walaasha hibaaya ka walaash. Soomaalida inta badan way ku fiican yihiin arrintaas, ma ogtahay? Marka insha Allah that's waa qaybta insha Allah. Okay, maxaanu kala subinaa halkan? Waxaan isticmaalnay compare with, yeah? Ayaan maxaan subinay? Laba wax baan isu barbar dhignay. Waxaan isu barbar dhignay qofka hadlaya iyo walaashiis, ma garatay? We use compare with. We use, waxaan isticmaalnaa, compare with, ereyga compare withka hadhaa isbarbardhig withka ah, when markii differences, waxyaalo kala duwan, are more important, uu ka muhiimsan yahay, than similarity. Waxaa laga wadaa we use compare with when differences are more important than similarity. Macnaha ereygan compare, isbarbardhig, waxaa la isticmaalaa markii waxa kala duwan uu ka qiimo badan yahay waxyaalaha isku eg. Yaa qiimo badan? Waxyaalaha kala duwan. Qaybtanna waa loo isticmaali karaa insha Allah. This car, gaarigan, doesn't compare with our previous one. This car, gaarigan, doesn't compare means doesn't compare with our previous one. Muxuu noqonaya? It is not as good as the previous one. That means this car doesn't compare, gaariga uma soo dhowaado, doesn't come close, that means uma soo dhowaado, with our previous means gaarigani labada gaari haddii laisu barbar dhigo kii horaa fiican. This car, kii horaa ka fiican, previous one, kii aan mar hore haystay ayaa ka fiican baa laga wadaa. Doesn't compare with diid maa ku jirta mujeedo halka. Doesn't compare with macnaha uma barbar dhigno kii aan hore u haysanay. That means waxaa fiican kii hore. It is not as good, uma fiicna, as good as, siduu u fiicnaa, the previous one, kii hore. It is not, ma aha, as good as, mid u fiican, as the previous one, kii hore. Ma gaste ayaa laga wadaa. So gaariga hadda wato waxaa laga wadaa waxaa ka fiican kii aan mar hore watay. Kii aan mar hore watay ayaa ka fiicna baa laga wadaa. One more. We use compare to, waxaynu isticmaalnaa, when, markii, similarity, isku ekaanshaha, are more important, uu ka qiimo badan yahay, than differences. Hadda maxaan kusoo baray? Waxaanu isticmaalnaa marka the difference ee ka qiimo badantaa kusoo baray magta. Hadda waxaan halkan ku barayaa waxaynu isticmaalnaa compare to. Halkan muxuu ahaa? Compare with. Hadda waxaan ku barayaa compare to. Compare to waxaan isticmaalaa baa lagu yiri marka similarity, isku ekaanshaha, are more important, ay ka qiimo badan tahay, than differences. Kee qiimo badan? Waxaa qiimo badan similar, isu ekaanshaha. Kii horena wuxuu ahaa kala duwanaanshaha ayaa ka qiimo badan kanayt. Insha Allah aanu aragnay exampleka. This car, gaarigani, doesn't compare with our previous one. Maxaan ku leeyahay? It is not as bad as the previous one. Gaarigani doesn't compare, ma fahantay, with our previous one. Waxaa laga wadaa it is not as bad as the previous. That means gaarigani ayaa ka fiican kii hore. Kii hore kan ayaa ka fiican. It is not as bad Ma aha oo uma xuma, as bad, sidii u xumaa, the previous one. That means gaariga kii hore ayaa wuxuu ahaa mid xumaan badan oo xumaan badan, insha Allah. Walaalahay, intaan akrinaya waan ban xiiqaanu kowdhe. I hope, walaalahay, inaa fahanteen, insha Allah. Dhowr dhowr xabaan idin soo qaataa, idin fahansiy, insha Allah. Dadkii codsaday casharkiisi waa casharkiina waa ka, insha Allah. Khayr baa idin rajeeyan dhammaanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.